Goorsan daawadayaal, waa xul iyo xaqiiqo iyo wararkii aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa shirka dhex maray Putin iyo jokerka siyaasadda ee wakhtigan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Maxay tahay arrinta reer galbeedka ka nixisay ee Putin usoo bandhigay madaxweynaha Turkiga ee uu ku soo jiidanayo? Taariikhdu waa 13-kii Oktoobar 2022. Warkana waa kii saddexaad. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Waxaa la daah furay shir ay ku wada kulmayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan oo ka dhacaya caasimadda waddanka Kazakhstan ee Astana. Kulankaas oo u badan in Turkigu ay ku soo bandhigayaan fikradaha nabadda ee Ukraine, sida uu sheegay kaaliyaha Kremlinka Yuri Ushakov. Hadda qaar badan ayaa sheegaya in Turkigu ay diyaar la yihiin inay la yimaadaan hindisayaal kale oo ku saabsan xalinta khilaafaadka Ukraine, maadaama ay yihiin saaxiibka keliya ee Ruushku uu arko in ay daacad ka yihiin dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaa jira warar sheegaya in dhinaca Turkigu ay soo jeediyeen tixgelin gaara oo ku saabsan arrintan. Kama reebaya, buu yidhi, in Erdogan uu si firfircooni ah u taaban doono mawduucan inta lagu jiro xiriirka Astana. Marka dood aad u xiiso badan oo aan filayo inay faa'iido badan yeelan doonto ayaa ina sugaysa, buu yidhi afhayeen ama kalkaaliye Ushakov. Astana waxay martigelinaysaa shir madaxeedka shirka isdhexgalka iyo tallaabooyinka dhisidda kalsoonida ee qaaradda Aasiya. Kulamadaas xasaasiga ah ee ku dhex jira shirkan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo doonaysa in laysu laab xaadho Ruushka, oo dhowr tallaabo oo ay qaadeen dowladda Khaliijka Carabtu ay ka caraysiisay Moscow. Si kastaba ha ahaatee, arrinta koowaad ee isha lagu wada hayaa ayaa dabcan noqonaysa kulamada dhex maraya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo u soo jeediyey dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan bilowgii shirkan in Moscow ay ka dhoofin karto gaas badan gudaha Turkiga, taasoo macnaheedu yahay in Moscow Turkiga ka dhigi karo xarunta cusub ee sahayda gaasta, taasoo Turkiga saameyntiisa iyo awooddiisa siyaasadeedba kor u qaadaysa, halka ay Turkiga si toos ah ugu xidhiidhinayso siyaasadda madaxweyne Putin. Hadday taasi dhacdo, waxa reer galbeedku halkaas ku waayayaan dhowaanshihii ay kaga raad joogeen dowladda Turkiga. Kulan dhex maray labada madaxweyne bilowgii shirkan ka furmay Kazakhstan, Putin ayaa sheegay in uu Turkiga u soo bandhigay dariiqa ugu kalsoonida badan si uu gaasta u gaarsiiyo Midowga Yurub, islamarkaana qorshaha la soo dejiyo u ogolaanayo in qiimaha la dejiyo siyaasad la'aan. Kelmadda siyaasad la'aan haddaynu in yar qeexno, wuxuu uga jeedaa in qiimaha gaasta iyo siyaasadda reer galbeedka la kala xoreeyo, taasoo mar kale saameynta Maraykanka iyo xulufadiisa hoos u dhigaysa, halka kor u qaadayso ta Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha haddii qorshahani hirgalo. Putin waxa uu u sheegay Erdogan in xuduntaas ay noqon doonto goob keliya oo aan ahayn saadka, laakiin sidoo kale lagu go'aamiyo qiimaha, taasoo xarunta cusub ka dhigaysa mid aada u xasaasi ah, maadaama ay tahay arrin aada u muhiima. Erdogan ayaan wax jawaab ah ka bixin qaybta telefishinka ee kulankooda, balse afhayeen Kremlinka Dimitri Peskov ayaa laga soo xigtay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA, isagoo u sheegay in labada hogaamiye ay amreen in si deg deg ah oo faahfaahsan loo baaro fekerkan.